Xisbiga ugu weyn mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu ka baxay heshiiskii saddexda xisbi qaran ee Somaliland wada gaadheen, heshiiskaasi oo la rabay in lagu soo afjaro khilaaf dhinaca doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo u dhexeeya xisbiyada. Maalintii shalay ahaa ayaa mooshinkaasi oo la horgeeyay golaha wakiilada oo ku aadanaa xubno lagu kordhinayo guddida doorashooyinka ee Somaliland ay golahu dib ugu soo celiyeen xisbiyada. Haddaba daawadayaal, xubinta falaqaynta warka ee Saab TV caawa waxaa marti iigu ah Cabdilaahi Jaamac Geeljiro oo xilal wasiirnimo hore uga soo qabtay xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo. Mudane, marka ugu horeysa kusoo dhawow xubinta falaqaynta warka ee Saab TV. Maxaa xal ku noqon karaa mar haddii xisbigii mucaaradka ugu weynaa ee uu ka baxay heshiiskii xisbiyada iyo heshiiskii la horgeeyey golaha ee xisbiyadu, mar haddii uu jabay, xalku muxuu noqon karaa ayaa adi kula tag?
Waxay noo muuqatay ilaa bilowgii inaanay xukuumadda iyo xisbigeedu daacad ka ahayn marka run lagu hadlayo. Horena waynu halkan uga tilmaanay inaynu maqalay warar sheegaya inay xukuumaddu ka kaambeyn garaynayso. Waa la caddeeyey inaanay xildhibaanadeedii aanay kasoo qeyb gelin, inay ay ka ahaayeen waxa loo yaqaano afka qalaad indifferent, oo iska sidii waxaan iyaga khuseynba. Waana madaxweynihii qaranka u guddoomiye ah ee ahayd inuu ummaddan isu duubo uu isku hagaajiyo. Markaa waa iska nasiib daro. Waxaa kaloo iyana wax cusub inagu ah oo inaan hore u arki jirin laba dhacdo ayna soo martay: golaha oo inta ay la codeeyo markay badh codeeyaan barhka kale laga xidho oo guddoomiyayaashu baxsadaan, literally ay baxsadaan, albaabka dambe ka baxaan. Waxaynu hore u aragnay maaha. Waxaa kaloo inagu cusub golo aan xildhibaanadiisii aanay ka doodin oo la yidhaha garyaqaan baa yidhi waa xidhiyi golo ama mooshinkaasi waa kheyr sharci, mooshin ay xildhibaano keeneen. Marka dee ninkii noole wax walba u arkaya horta. Taas waynu taana wax cusub aynu baranay oo ayaan darro ah. Xalkuna wuxuu noqonayaa un dee xalka lama jira in la isugu soo noqdo miiska. Runtii anigu Waddani inay dee ka baxday maba arke, waxaan arkaa inuu xukuumaddu ka baxday. Marka meel maran dee lagama baxo.
Aad iyo
meel maqsimaa laga baxay dee cidlo lagama baxo. Already wuu baaba'ay markay xukuumaddu baabiisay iyo xisbigeedu iyo xildhibaan iyo shirguddoonkeedu ay laaleen, dee isagaaba iska burburay.
Ma bilaabmi karaa khilaaf siyaasadeed oo Somaliland mar kale ku saabsan dhinaca doorashooyinka?
Dabcan waa dee khilaaf halkaasaaba kow ah. Innaga waxaan rajeynaynaa inay caqligu kusoo noqdo hoggaanka dalka oo ay xusbiyada dib ula soo fadhiistaan oo ay hagaajiyaan ayaynu rajeynaynaa. Laakiin dee khilaaf waxaaba kugu filan golaha xildhibaanadii inay ka codeeyaan loo diiday ee fasaxna loo soo qadimay aan wiig ka harsayay ama 10 cisha ka harsantay wax ku dhowi, ee iyaguba sheegeen, ee sharci yaqaanadoodii sheegeen inay jebisay xeer hoosaadkii. Waxaa caalamku le nala ogaa ay dib uga noqotay. Dee fariinta waxaa islaa madaxweyne hadduu xajka joogo wuxuu soo farayaa wixii wanaaga xajka, dee wanaagga in laga soo bartaa aban moodaya iyo niyadsamida iyo saamaxaadda, laakiin waxaa muuqata inaan
Xisbiyada UCID iyo Wadani waxay ku eedeeyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xukuumadda inay ka dambeeyeen fashilka heshiiskaasi la horgeeyey golaha wakiilada, waxaana ay sheegeen in ay gacan xisbiga talada haya kula jiray. Adii arrintaasi ma kuu muuqataa, mudane?
Anuu xogayaaban moodayey markii inankii akhriyey la yidhi waa garyaqaankii ama sharci la taliyey sharciga shirguddoonka. Waxaan xusuustay nin la yidhi wuxuu isagoo shirkad weyn laba u baahday looyaro. Markaa dadkii shaqada soo doontay oo xayeysiiyey ayuu imtixaan ka qaadiyo, wuxuu weydiinayay laba laba uge. Kii afar yidhi wuxuu yidhi ku qoran maayo. Kii shan yidhina wuxuu yidhi ku qoran maayo. Kii yidhi imisaad doonaysaa inay noqoto buu qorto.
Aad iyo aad.
Horta waxaa ila tahay la taliya doonayay imisaad doonaysaa inay laba laba uge noqoto ayuu ila ekaaduu xusuusiyey. Nin sharci akhriyaya ilama eken.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa xubintii falaqaynta ee warka Saab TV. Caawa waxaa marti iigu ahaa Cabdilaahi Jaamac Geeljire oo xilal wasiirnimo horey uga soo qabtay xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo.